Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Dhegeysta, habeen wanaagsan, kusoo dhawow warka habeenee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonto waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka shiray xaalada Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Burcadbadeed Soomaaliyeed oo afduubtay markab ka dulbabanayay calanka dalka Banama. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay inay tahay gogasha taala magaalada Dhuusamareeb mid Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu shaaciyey natiijadii imtixaankii qaran ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Saraakiishii hogaaminaysa howlgalka ay sameeyeen ciidamada dowladana waxay sheegayaan inay dileen saraakiil ka tirsan xoogaga Al-Shabaab. Militariga Kenyana waxa ay jareen internetka in ka badan 200 oo goobood sababo la xiriira amniga dartooda. Aqoon-yahan Maraykan ah oo sheegay in Al-Shabaab aanan looga adkaan karin duqeymaha iyo ciidamada faraha badan, balse wadahadal lagu dhammayn karo arrintan. Jubbaland oo bilaabaysa qorshaha looga hortegayo fatahaada webiga Jubba ee mara deegaanadaasi. Wararka Soomaalida ka baxsanna, madaxda dalka Lubnaan oo dacwad lagu soo oogay.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeega Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Anigoo Nasriin ayaa soo saaray, idina waramaya. Aynu ku bilowna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka shiray xaalada Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ka leh arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa xubnaha Golaha Ammaanka ay warbixin kaga dhagaysanayaan wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, taa uga warbixin doono xaalada dalka Soomaaliya dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama dalka uu isku diyaarinayo doorasho inay ka dhacdo horaanta sanada 2021-ka. Haatanna loo fadhiyo habkii doorashada Soomaaliya looga dhigi lahaa shir looga arinsanayo ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Burcadbareed Soomaaliyeed ayaa afduubtay markab ka dulbabanayo calanka dalka Banama. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta shaacisay in koox burcadbadeed Soomaali ay afduubteen markab siday calanka Banama. Reuters ayaa sheegtay in warkaasi uu xaqiijiyey mas-uul ka tirsan maamulka Puntland. Markabka ayaa la sheegay inuu ka yimid dalka Imaaraadka Carabta kuna jeeday dekada Muqdisho. Koox burcadbadeed ah oo ilaa iyo lix gaaraya ayaa markabkaasi qafaashay habeenkii Arbacada ahayd, sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah guddoomiyaha Garduufka ee Puntland. Ma cadda shaqaalaha ajaanibta ah ee markabkaasi la socotay Oo ay ku shaaciyeen xogta ay dhiibeen. Warka habeenee Mustaqbal Radio ayaad dhageysanaysaan. Goordhow maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey xogta ku saabsan imtixaankii qaranka oo la galay waad maqli doontaane. Markan wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay tahay gogasha taalla magaalada Dhuusamareeb mid Soomaalidu ay ka dhexayso, aanan Galmudug u gaar ahayn. Waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in gogashaasi ay kusoo idlaato si habboon oo dadkuna ay ka soo saaraan wax ay bulshadu ku wada qanacsan yihiin. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Aweys.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulkooda uu dadaal badan ku bixinayo sidii shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb loogu soo dari lahaa madaxda maamulka Puntland iyo Jubbaland. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Galmudug aysan ka bixin dhexdhexaadnimadii ay isku keentay dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxda Galmudug waxay dadaal xoogan iyo xiriiro joogto ah ku bixinayaan sidii shirka lagu gorfaynayo arrimaha siyaasadda dalka loogu soo wada qaybgali lahaa, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Waxa uu intaasi kusii daray Galmudug gogosha taalla waa mid Soomaaliyeed, kuna soo aaday waqti xasaasi ah oo kalsooni xumo badani ay jirto, balse marxaladda dalku marayo iyo waqtiga la joogaba waxay waajibinayaan in isu tanaasul, wadatashi iyo wada ogol loogu gudbo lana wada yimaado shirka Dhuusamareeb 3, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii Wasiir Fiqi ayaa xusay dowladda Galmudug marka laga reebo mawaaqifteeda ka maamul ahaan oo ay xaq u leedahay, waxay u dhexaysaa madaxda ku ballantay shirka Dhuusamareeb 3, mana jirto dhinac ay u janjeerto iyo dhinac ay ka xaqlinayso.
Mahadsanid Maxamed. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan oo 89.7 FM idinkaga imaanayo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug sheekadii la xiriirtay haddii aynu halkaasi ku dhaafna, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaankii qaran ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dalka. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa ugu horeyn ku ammaanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir dadaalka ay muujiyeen muddadii yareyd tan iyo markii gobolka uu wasaaradda waxbarashada kala wareegay maamulidda waxbarashada gobolkani Banaadir. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad sanadkan ayaa waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 25,426, iyadoona lagu qabtay 73 xarumood oo hoos yimaada gobolka Banaadir. Gudoomiye Axmed ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, waalidiinta, macalimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen waxbarashada. Kusimaha duqa Muqdisho ayaa ballan qaaday in 10-ka arday ee ugu sarreysa ay heli doonaan waxbarasho lacag la-aan ah 4 sano ee dugsiga sare, taas oo ay ku muteysteen buu yidhi dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen waxbarashada, isagoo dhanka kale xusay in la sii laba jibaari doono tayeynta waxbarashada gobolkani Banaadir. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlayaa arrimahaasi iyo sida ay imtixaanka ugu dhawaaqeen dowladda hoose Xamar.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka, la taliyaha duqa magaalada, waa idin salaamaya dhammaan. Halkan waxaan maantay ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan ku dhawaaqidda natiijada imtixaanka galaaska sideedaad. Sidaa ogtihiinba, marka hore waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta ah sanadka cusub ee hijriga ah ee 1442. Ummadda muslimiinta ah dhammaan meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan halkan uga dhawaaqno natiijada galaaska sideedaad oo uu qaaday maamulka gobolka Banaadir imtixaankeeda, isaga oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Arrintaas dadaal dheer iyo waqti ayaa la soo geliyey. Waxaan ugu Ku ammaanayaa agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dadaalkii dheeraa ay soo geliyeen iyo dhammaan maamulka intiisa kale. Intaa kabacdi waxaa imtixaanka u fariistay kalaaska sideedaad 25,426 arday. Ardadaas oo ah ardada rasmiga ah ee gashay imtixaanka oo qaaday maamulka gobolka Banaadir markii ugu horreysay, natiijadoodii ayaan halkan ku shaaci doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu hambalyeynaa marka ardada ruuxeeda iyo waalidiintaba dadaalkii ay soo geliyeen safarkaas dheer, welina ay sii wadaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa bahda waxbarashada, waalidiinta, ardayda iyo macalimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinkiisa waxbarashada iyo wasaaraddaba. Hambalyo ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in maamulka gobolka Banaadir diyaar u yihiin 10-ka arday oo gashay kaalinta koowaad inay ka bixiyaan waxbarasho, inay siiyaan waxbarasho lacag la'aan ah 4ta sano oo dugsiga sare. Waxay dadaalkoodii iyo waktigii iyo soo jeedkii iyo dhafarkii ay bixiyeen ayay ku mudaysteen. Cid walboo dadaashana saas ayaan u sii doonaa mudnaanta. Intaa kabacdi, imtixaankii markii waa la qaaday, wax badan ayaa nooga soo baxay. Waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan u diyaar garownno tayeynta waxbarashada oo aan ogaanay inay u baahan tahay in la tayeeyo, horumarna la geliyo, maxaan ku yidhahay sheeg, wax badan oo lagu hormariyo. Arrintaas waxay ku socotaa iskuullada gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada guud ahaan. Haddaan waxbarashada la tayeyn, ardaydu inay waqti lumiyaan kabacdina ay meeshyadu joogaan ay noqonayaan. Marka arday tayale ayaa wax qaban kara. Waxaan doonaynaa marka arday tayale wax walba ay nooga baahan yihiin in lagu tayeeyana diyaaraan ula nahay, waana garab istaagayna haddii Alla idmo.
Waa uu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan, oo ku dhawaaqayay imtixaankii dugsiyada dhexe ee lasoo idleeyay natiijadii laga gaaray. Ugu dambeyntiina waa markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib ah uu maamulka gobolka Banaadir qaaday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir ee caasimada dalka Soomaaliya. Weli warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysaneysaan. Markana haddii aynu eegno, saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii ay sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada ayaa guul ka sheegtay howlgalkaas maadaama ay dagaal kula jiraan xoogaga Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee kaabaya, kuwa oo marar badan dagaalo ay dhex mareen labada dhinac, dhan walibana guul gaar ah uu sheegtay. Mar kale Maxamed Aweys.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku dileen sarkaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in la dilay sarkaal bartilmaameed u ahaa ciidamada oo ku sugnaa nawaaxiga Kuntuwaarey. Howlgalka oo ahaa duqeyn dhanka cirka ayaa lagu beegsaday goob la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay in ay weeraro kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay ka fuliyeen degmada Kuntuwaarey waxaa la sheegay inay ku dileen saraakiil iyo xubno ka kala tirsan Al-Shabaab.
Mahadsanid, Maxamed. Haddii aynu eegno dhankaas iyo wararka la xiriira Jubbalandna, Jubbaland ayaa bilaabaysa qorshe looga hortagayo fatahaada webiga Jubba ee mara deegaanadaas. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabaysa mashruuc lagu dayactirayo saddex kanaal oo faa-iido u leh Beeralayda waraabka, sidoo kalena looga hortegayo fatahaada webiga Jubba uu ka geysto deegaanadaas. Saddexda kanaal ee la dayactiraya ayaa waxaa horey u dhistay dowladii uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kuwaas oo qaarkood duugmay markii ay dagaalka sokeeye ka dhacay dalka Soomaaliya. Mashruuca lagu dayactirayo kanaaladan ayaa waxaa maalgelinaya hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo yareeyo FAO, sida uu sheegay maamulaha mashruuca Ismaaciil Cali Maxamed. Waxaana saddexda kanaal laga dhisi doonaa tuulooyinka Bulagaduud, Yoontooy iyo Qaamqaam ee waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ka mid ah kanaalada la dhisayo kanaal ku yaala tuulada Bulagaduudu. Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ayaa dhowaan waxaa ku fatahay oo fatahaad ka sameeyey webiga Jubba, iyadoona fatahaadaas uu sababay in ay baaba-aan dalagyada beero fara badan, sidoo kalena ay barakacaan boqolaal qoys oo beeraley ahaa.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu kusoo gabagabayno warka habeene Mustaqbal Radio, madaxda dalka Lubnaan ayaa dacwad lagu soo oogay. Madaxweynaha dalka Lubnaan iyo ra-iisul wasaarihiisa casile ee dalkaasi ayaa dacwad ku aadan qaraxii Bayruut laga gudbiyey xilli ay socdaan baaritaano la xidhiidha qaraxii dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut, kaas oo ka dhashay sida quburadii sida hordhaca baaritaanka ugu sameeyey maadooyin kiimikaal ah oo muddo 6 sanaha yaalay dekada Bayruut, taa oo lagu sheegay inay ahayd ammonium nitrate. Waxaana uu sababay qaraxaasi dhimashada dad badan, baaba xaafado iyo dhaawaca dad kale oo iyaguna saameyn xoog leh uu ku yeeshay qaraxaas. Muddana warbaahinta caalamka iyo tan guduhu waxay hadal haysay saameyntii ka dhalatay qaraxii ka dhacay dekada Bayruut ee caasimada u ah dalka Lubnaan. Sidoo kale waxay sababtay inuu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Lubnaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana haatan laga gudbiyey dacwad kalena ah sababta ay xilka ah mas-uuliyadda qaraxii Lubnaan ee ay sheegeen maamulka kastamka dekadda in muddaba ay codsanayeen in laga saaro waxyaabahaasi kiimikaalka gudaha dekadda oo 6da sano lagu kaydinayay, balse aan dheg jalaq loo siin. Ugu dambeynna sababtay khasaaraha xoogga leh ee baabi'iyey qaybo badan oo ka mid ah halkii uu qaraxa qabsaday iyo goobihii ku dhowdhowaa. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeenee Mustaqbal Rediyow. Anigoo Nasriin ayaa soo saaray, idiina waramayay. Maxamed Aweys ayaa igala qayb qaatay warka farsamaynayeyna. Waa inaga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkayaga ee facebook.com/mustaqbalmedia iyo 89.7 FM.